Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbada adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen ina halkan ka daawataan. Dhowr qodob ayaan caawa idiin hayaa. Qodobka ugu horeeya, Xuutiyiinta maanta weerar ayay qaadeen, waxayna ku qaadeen ugu yaraan laba markab oo waddankaasi Sacuudi Carabiya laga leeyahay, marayeyna Badda Cas agagaaraha Baabalmandam. Arrintaasi markay soo baxday, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka goodin ayuu hawada u marayey kooxda Xuutiyiinta. Maxuu ka sheegay? Miyay weerari doonaan Maraykanka isagoo ilaalinaya Sacuudi Carabiya? Suuragal ma tahay inuu weeraro Xuutiyiinta? Mana laga yaabaa inuu ka baxo heshiis bishii May sanadkeeni kasoo gudubnay 2025 uu la galay kooxda Xuutiyiinta? Faahfaahino dheeraada ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa miisaaniyadda dagaalka ee waddankaasi Maraykanka. Weli waa la isku mari laayahay. Aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka mar kale maanta waa soo diideen in wax miisaaniyada oo ku saabsan waddankaasi Maraykanka lacagaha lagu kordhinayo looguna duulayo dhinacaasi waddankaasi Iiraan inay bixiyaan. Intaas waxaa kasii daran go'aan hor leh oo madaxweyne Trump jilbaha dhulka u dhigaya ama gacmaha ka xiraya oo uusan tallaabo nuuxin karin ayay maanta ku sameeyeen Koongareeska waddankaasi Maraykanka. Waxaan isleeyahay waa markii shanaad oo xiriira oo Koongareeska loo geynayo go'aan ku saabsan arrinta madaxweyne Trump, islamarkaana ay soo diidayaan. Pentagonka imise ayuu codsaday? Markii la yidhaha deficit ama lacagta maxaa la yidhahdaa baxday iyo tan kale intee loo baahan yahay, farqiga u dhexeeya imise ayay dhan tahay? Lacagaha ku baxay, miisaaniyadda ku baxday dagaalka waddankaasi Iiraan, intii loogu talagalay ma ka dheer tahay mase waa ka yar tahay ama waa ka gaaban tahay? Falanqeyn ayaana iyadana idinkaga hayaa. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Axmed Shaarac inuu diyaar u yahay asaga iyo waddankiisa Suuriya inay gudaha u galaan waddankaasi Lubnaan, islamarkaana cashiro ay u dhigaan kooxda xisbiga. Ma jirtaa waxyaabo sansaana oo muujinaya in Axmed Shaarac uu rabay inuu gudaha u galo waddankaasi Lubnaan? Haddiise gudaha uu u galo, suuragal ma tahay inuu jilbaha dhulka u dhigi karo kooxda xisbiga? Dhammaan halbeegyada oo dhan marka aad fiirisid waxay muujinayaan in Axmed Shaarac uusan xisbiga biyo qabow kasoo cabi doonin. Falanqeyn kale ayaa iyadana idinkaga hayaa oo qaar ka mid a saxaafadda caalamka iyo falanqayaasha caalamka ay qoreen. Soo dhawaada akhyaar ee mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta, waxaana rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaa nala joogi doontaan. Soo dhawaada akhyaarey. Kooxda Xuutiyiinta maanta barqankii markay ahayd laba markab oo laga leeyahay waddankaasi Sacuudi Carabiya oo maraya dhinacay waddanka ee meesha la yidhahda Baabalmandam ee Badda Cas ayay duulaan ku qaadeen. Gantaalla ayay agaarahooda ku dhufteen. Mid ka mid a waxyeela ayaa soo gaartay ayaa la leeyahay, laakiin safarkiisa waa sii wadan karay. Labadaani markab mid waxaaba ka taagnaa calanka waddankaasi Sacuudiga oo waa hubaal inay Sacuudi Carabiya lahayd. Midka kale inta laakiin calanka Sacuudi Carabiya kama taagnayn, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu u ijaarnaa shirkad Sacuudiyaana oo dhinaca shidaalka ka shaqaysa, islamarkaana waxa uu ganacsi ama qandaraas oo heshiisa uu kula jiray shirkadaasi Sacuudiyaanka. Labadaani markab duulaanka lagu qaaday waxay imaanaysaa iyadoo maalmo ka hor kooxda Xuutiyiinta ay sheegeen in Sacuudi Carabiya maraakiibteeda iyo cid walba oo la ganacsanaysa waddankaasi Sacuudi Carabiya hadda wixii ka dambeeya ay mamnuuc ka tahay inay soo maraan dhinacaasi Baabalmandam. Sababta ugu weynna waxay ku sheegeen in Sacuudi Carabiya naftigeeda ay cunaqabatayn saartay waddankaasi Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, oo ay sheegeen diyaaradihii imaan lahaa dhinacaasi waddankaasi Yemen, gaar ahaan qaybaha ay Xuutiyiinta ka taliyaan sida Xudayda iyo Sanca oo kale, in Sacuudi Carabiya ay diiday. Tusaalena ay noogu filan tahay dhacdo dhacday 13-kii bishaan aynu ku jirno ee Juulaay, markaasi oo wafdi reer Yeman ahaa, Xuutiyiin ahaa, kasoo laabanayay dhinacaas iyo aas qaran oo loo sameynayo hogaamiyihii hore ama murshidkii hore ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamanaayi, loo diiday inay kasoo degaan garoonka magaalada Sanca, iyadoo la sheegay in garoonka uu xiran yahay. Intaasoo keliya looguma ekaynine, duulaan ayaa lagu qaaday qaybo ka mida garoonka. Xuutiyiinta markiiba eedaas waxay kala duldhaceen Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya arrintaas mana diidin mana ogolaanin, laakiinse dowladda fadhisa magaalada Cadan ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa waxay sheegeen inay ayaga hawada xireen, sidoo kaleentana weeraradaasi ay fuliyeen, halka Xuutiyiinta ay yidhaahdeen: "Adinka tabartaas ma lihidin, weerarkaasna ma fulin kartaan, waxba ha isafrina ama ha ismasabadinina, waxaadan samaynin waa samaynay hadhahina, Cidda weerarkaasi geysatay waa naqaana, waana Sacuudi Carabiya, waana la kala xisaabtamaynaa. Intaasoo keliya kuma aysan ekaynini, dhowr gantaal ayay waxay laqsiiyeen garoon la yidhaahdo Abha oo ku yaala gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Maalmo ka bacdi haddana waxay sameeyeen inay soo saareen bayaan ama warbixin cad oo ay leeyihiin hadda wixii ka dambeeya maraakiibta waddankaasi Sacuudi Carabiya u socota ama ka imaanaysa ama shirkadaha ganacsiga lale waddankaasi Sacuudi Carabiya hadda wixii ka dambeeya ma soo mari doonaan meesha la yidhaahdo Babal Mandab, waana ka dhabeeyeen. Arrintan markay soo baxday, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka afka ayuu goostay, waxauna yidhi: Xuutiyiinta waan ogsoonahay daandaansiga iyo weerarada maanta ay qaadeen iyo labada markab ee reer Sacuudi Carabiya ay leeyihiin oo ay ku beegsadeen agagaaraha Baabulmandab. Arrintaani waxay uga sii daraysaa ganacsiga adduunyada oo marka hore intaba hoos isii dhacayay iyo shidaalka adduunyada oo hoos hoos oo qaaliyoobayay oo kor u sii socday, gaar ahaan markii ay si kama dambaysi u xirantay marinka Hormus oo Maraykanka tabar walba oo u isticmaalay iyo awood walba uu isticmaalay 12 maalmood oo xiriira oo duqayna oo ku wada dhinacaasi waddankaasi Yama ee Iiraan aysan waxba kasoo naasacadaanin. Ilaa haddana Iiraaniyiinta lagu kari la'yahay inay marinka furaan si isu socodka maraakiibta uu caadi ugu soo laabto. Trump waxa uu leeyahay Xuutiyiinta waxay samaynayaan saxmaha, tallaabo ayaana ka qaadaynaa. Waxa uu dhanka kalento eed kala duldhacay waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi: tallaabo walba oo ay qaadaan Xuutiyiinta waxaan kula xisaabtamaynaa Iiraaniyiinta. Weerar walba oo ay qaadaan Xuutiyiintana ma weerari doono Xuutiyiinta oo keliya ee sidoo kaleenta Iiraanna waa ku weerari doonaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xuutiga tallaabo ay ka qaadi doonaan, iyada oo sidaa ka warqabtaan hadda ciidamo Maraykana lagu soo daabulayo gudaha gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Maraykanka muwaadiniintiisa gobolka Bariga Dhexe jooga uu digniin kama dambaysa u diray oo uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad uga baxdaan gobolka Bariga Dhexe. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Xuutiyiinta iyo Maraykanka horey ay isku weerareen bishii May sanadkii 2025, markaasoo duulaan socday hal bil kabacdi madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale inta hogaamiyaha kooxda Xuutiga Cabdimalik Xuuti ay heshiis kama dambaysa ku saxiixdeen magaalada Masqad ee waddankaasi Cumaan, oo Cumaan ay garwadeyn ka ahayd. Waxyaabahay ku heshiiyeenna waxaa nambar kow ka ahaa in qolo walba qolada kale ay faraha ka qaado, wax duulaana aysan samaynin. Sidoo kaleentana maraakiibta Maraykanka uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya loo ogolaan doono inay si toosa u isticmaali doonaan meesha la yidhaahdo Babal Mandab, iyadoo waagaasi laga mamnuucay in maraakiibta Maraykanka uu leeyahay ay baabka isticmaali karaan. Xataa arrintaasi waxaa ka caroortay waagaasi, haddii aa xasuusataan, Israa'iil oo u aragtay in meel cidlaa looga tegay, heshiiskana ayadana aysan qayb ka ahayn, iyadoo heshiiska Xuutiga iyo Maraykanka uu galay ay ku qornayd in Maraykanka iyo Xuutiga ay faraha iska qaadaan, laakiinse aysan ku jirin nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Hadda heshiiskaasi waxa uu egyahay ayaa laleeyahay in uusan dhaqan geli doonin, sidoo kaleentana Maraykanka uu u basabisoonayo inuu mar kaleenta kooxda Xuutiyiinta duulaan ku qaado, dagaalkana ay suuragal tahay gobolka Bariga Dhexe inuu mar kaleenta faraha ka baxo. Dagaalka inuu faraha ka baxo waa mid la saadaalinayo, iyadoo laleeyahay diyaaradaha nooca saliidda ama maxaa la yidhahdaa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kale ayaa si xowli ah waxay ugu soo qulqulayaan qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo Israa'iil, taasoo muujinaysa in Maraykanku uu isku diyaarinayo duulaan aad u weyn. Intaasoo keliya ma ahan, waxyaabaha kale intuu caddeynaya waxaa ka mid ah in aqalka Pentagonka ama wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee aqalka Koongreska horgeysay miisaaniyaddii ugu ballaarnayd ebed ee dagaal lagu galo, iyadoo ka dalbatay in loo fasaxo 89 bilyan oo dollar si ay Iiraan meel isaga saarto, islamarkaana duulaan ay damacsan yihiin ciidamada Maraykanka ay kharash iyo lacago ugu helaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka Pete Hegseth ninka la yiraahdo waxa uu leeyahay ilaa hadda lacagaha naga baxay waxay dhan yihiin 39 bilyan oo dollar, waxayna 7 bilyan dheeraad ka yihiin lacagihii aan ugu talagalay ama miisaaniyadda aan ugu talagalay inaan duulaan ugu qaadno waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in weli faanoole aysan fari ka qodnayn, dagaaladana ay sii socon doonaan. Sidaa daraaddeed waxa uu ka dalbaday Koongareeska in sidoo kale inta 39 bilyan oo kale inta loo fasaxo si duulaanada ay ku hayaan waddankaasi Iiraan ay usii wadaan, islamarkaana ay maalgelin ugu helaan askartooda ka dagaalamaysa gudaha waddankaasi ama hareeraha gobolka Bariga Dhexe, duulaanadana ku qaadaysa gudaha waddankaasi Iiraan. Waxa uu yidhi lacagtan in la helo waxaa hortaagan rag xisbiye ku fikiraya. Waxa uuna ku tirtirsiiyey ama uu ku beerlaxusaday in xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga sheekada aysan joogin, oo labada dhinac erayada ku saabsan xisbiga ay dhinac iska dhigaan.
Sidoo kaleentana laga wada hadlo sidii Maraykanka uu dagaalkan ugu guuleysan lahaa, oo haddii uusan ku guuleysanin micnaheeda ay ka dhigan tahay in Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe ku fashilma, ay ka dhigan tahay in Maraykanka oo daciifa, wadamada Ruushka iyo sidoo kalenta Jaynahana ay quwad weyn halkaas ku yeeshaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaa soo baxay warbixin ku saabsan in duulaanada Iiraaniyiinta ay ka geysanayaan gobolka Bariga Dhexe ay sidii horenta ku culus yihiin, islamarkaana markii loo fiiriyo accuracy-ga ama sida 100% goobaha ay weerarayaan ay ila helayaan ay sidii horenta aada uga duwan tahay. Tusaale ahaan, Caqaba iyo sidoo kaleento Muwafaq Salti, xerada la yiraahdo ee dhinacaas waddankaasi Urdun ku taala, heer waxay la gaarsiisan yahay ayaa laleeyahay in wax walba halkaasi ay ku burbureen. Ciidamada Maraykanka xataa waxay u carareen ayaa laleeyahay qaybo kamid a hoteelo ku yaala gobolka Khaliijka iyo waddankaasi Urdun. Hoteeladii ayaa looga daba tegay oo weliba lagu beegsanayaa. Waxaa jirta cid warbixintaasi bixinaysa, islamarkaana Iiraaniyiinta la shaqaynaysa oo u sheegaysa hoteelada ay sida dhuumaaleysiga ciidamada Maraykanka ku degan yihiin wadamada Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale inta waddankaasi Urdun. Waana saddexda meelood oo hadda Maraykanka uu sida xowliga ah uu kaga dagaalamayo gudaha ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo maalmihii ugu dambeeyey iska dhaafay inuu duulaano ku qaado qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo Imaaraadka iyo Qatar ay ugu horeeyaan. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, maanta waxaa soo baxay warbixin ay qortay wargeys ka soo baxay Israa'iil oo la yidhaahdo The Haaretz. Haaretz waxa uu leeyahay waxaa jira weerar lagu qaaday gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan safaaradda Sacuudi Carabiya Maraykanka uu ku leeyahay. Safaaraddaasi waxa uu leeyahay duulaamo ayaa ku dhacay, dhowr diyaaradood oo drones ayaana gudaha loo geliyay. Marka aad fiirisa, ayuu leeyahay, sida diyaaradahaasi droneska loo isticmaalay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay, ay leeyihiin, waxaa jirta cid hagaysay oo satellite-ka kala shaqaynaysay, taasoo micnaheeda ka dhigaysay, ayaa laleeyahay, wax walba si dhammaystiran oo daqiiq ah oo 100% inay u dhacayeen. Haaretz waxay qoraysaa in safaaradda dhexdeeda uu ku yaallo wax loo yaqaano safe house. Safe houseka inta badan waxaa loo isticmaalaa safaaradda dhexdeeda guriga in safiirka iyo xubnaha ugu sareeya ee diblomaasiyiinta haddii lasoo weeraray inay ku badbaadaan loogu talagalay. Haddaan si kale u dhahna, waa guriga badbaadada. Asagii ayaa weerar lagu qaaday ayaa laleeyahay, oo marka hore inta diyaarad ayaa gashay, wayna isku qarxisay. Haddana waxaa laleeyahay saacad ama saacadii bar ka bacdi diyaarad kale inta ayaa gashay, wayna isku qarxisay. Warbixinta Haaretz ay qorayso waxay sii leedahay diyaaradahaasi ma ahayn kuwa lagu farsameeyey gudaha waddankaasi Iiraan, oo tusaale ahaan Iiraaniyiintu duulaanada ay qaadaan oo diyaaradaha ay ku qaadaan inta badan waa diyaarad la yidhahdo Shihaab 136, laakiin diyaaraddan waa ka duwanayd ayaa laleeyahay, waxayna u eg tahay diyaarad lagu soo farsameeyey waddankaasi Ruushka, kabacdina la keenay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kabacdina lagu sameeyey wax la yidhahda re-engineering. Xogaa dibaa loo yara habay, waa la yara farsameeyey, waxaa laga baabi'iyey characteristics ama dabeecadihii Ruushka ee lagu yaqaanay diyaaradda, si aan loo dhihin diyaaraddan Russia ayay ka imaatay kabacdina duulaana ayay geysanaysaa. Waxaana loo egeysiiyey dabeecadda ay leeyihiin diyaaradaha waddankaasi ee Iiraan. Laakiin tiknolojiyada iyo satellite-ka iyo waxyaabaha ku rakiban marka aad fiirisid iyo signaalada ay bixinayso iyo sida ay raadarada uga gabanayso ama sida gantaalada kalento ee lagu soo riday iyo si maxaa la yidhahdaa artificial ee ugu diraysa signals beena, waxay muujinaysaa ayaa laleeyahay in ay ka awood badan tahay diyaarad lagu farsameeyey waddankaasi Iiraan. Maraykanka arrintaani si aad ogama hadlin horey. Arrintan oo kalenta waxay uga dhacday meesha la yidhaahdo Garcia, oo ah jasiiradda la yidhaahdo jasiiradahan la isku yiraahdo jasiiradahan badweynta Hindiya ku yaala ee la yiraahdo Chagos, oo marka hore inta Maraykanka ay deganaayeen, haddana Ingiriiska uu ka ijaaray, haddana uuba u ogolaaday in ay isticmaali karaan diyaaradaha. Marka hore inta halkaasi ayaa lagu duulay, halkaasi ayaana laga arkay, farsamadana halkaasi kasoo baxday ayaa laleeyahay. Haddana waxaaba bilaabatay ayaa laleeyahay in Sacuudi Carabiya lagu weeraro. Raashiyaanku waxay ogolaadeen in Sacuudi lagu weeraro tiknolojiyad ayaga ay leeyihiin. Tani micnaheeda soo kama dhigna naftigooda inay wax badan ku waayi karaan? Waa arrin kalento oo la isweydiin karo. Laakiin waxaa laleeyahay Raashiyaanku waxaa ka go'an hal shay oo ah in Maraykanka ay ku gacmadaaliyaan dagaalka ay kula jiraan waddankaasi Iiraan, oo sida ayaga loogu diray dagaal 4 sano soconayo oo ay la galeen waddankaasi Ukraine, ayaa waxaa ka go'an ayaa laleeyahay ayagana inay Maraykanka u diraan dagaal soconayo 4 sano oo kalento oo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka dhex mara, iyadoo Iiraan la siinayo wax walba oo tiknolojiyada oo ay dagaalka ugu sii jiri karto ama ay isaga sii caabin karto waddankaasi Maraykanka. Arrintan Waxay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyada oo ay soo baxday warbixin sheegaysa duulaanadii lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Urdun, gaar ahaan xarunta la yiraahda Muwafaq Salti oo taliska ciidamada waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin, ay Maraykanka kaga dacwoodeen waddankaasi Ruushka suuragalnimada gantaallo ama diyaarado drones ayaga ay leeyihiin ama satellite ayaga ay leeyihiin inuu duulaankaasi ka qayb qaatay oo aysan cid kale inta ogaanaynin. Laakiin warbixin mar dambe inta Aljazeera ay qortay waxay leedahay, aslan markay aad fiirisid saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe maba ahayn kuwo loogu talagalay, kuwo inay dagaal laga gala loogu talagalay ma ahayn. Maraykanka wuxuu aaminsanaa in Iiraan ay aada uga fog yihiin, suuragalla aysan ahayn inay saldhigyadaasi soo weerari karto. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay saldhigyadaasi dhufayse ma leh, meelo shuba kama samaysna, sidoo kaleentana dhulka hoostiisa uma samaysna. Marka Iiraaniyiintu waxay tuseen caalamka sida uu u fudud yahay in Iiraan, sida ay u fududahay in Maraykanka lagu weerari karo gobolka Bariga Dhexe, oo mar walba oo asaga tallaabo u qaada dhanka kaleenta lasii xanuujin karo, taasoo kusii badinaysa costiga ama qarashaadka ku baxaya dagaalka waddankaasi Maraykanka. Haddii intaasi aan kaga baxno, bal dhinacaasi Axmed Shaaric aan aadno. Axmed Shaaric waxaa la leeyahay waxa uu bilaabay tallaabooyin uu ku daandaansanayo ama uu ku beegsanayo waddankaasi Lubnaan. 48-dii saacii lasoo dhaafay, ciidamada waddankaasi Suuriya waxay sheegeen ugu yaraan inay qabteen malaayiin ama maxaa la yirahdaa kumanaan bambooyin iyo gantaalo ah oo laga tahriibinayo gudaha waddankaasi Suuriya, isla markaana loo tahriibinayo gudaha waddankaasi Lubnaan, loona wada xisbiga. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin xisbiga inuu naga dhex adeegta ma ogolaan karno. Khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay tahay tani ceeryaamadii ka horreysa roobka, ama maxaa la yidhahdaa saxansaxadii ka horreysa roobka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay in Axmed Shaaric uu rabay inuu marmarsiyo sameeyo, isla markaana uu yidhaahdo Suuriya waxay qaatir ka taagan tahay kooxo tahriibayaala oo hubka tahriibiya oo xisbiga ay soo tirsadeen, sidaa daraaddeed tallaabo ayaan ka qaadaynaa oo gudaha waddankaasi Lubnaan ayaan kusoo edbinaynaa. Iyadoo xisbiga afayeen u hadlay uu sheegay hab yaraatee in hubkaasi lasoo bandhigay aysan wax shaqaa ku lahayn, ay cid ay u dirsadeen aysan jirin, aysan ka ganacsanaynin, dhanka kalentana ay haystaan hub ku filan oo ay ku dagaalami karaan, laakiin hubkooda hadda uusan kusoo jeedin dhinacaasi waddankaasi Suuriya, laakiin uu kusii jeeda dhinacaasi Israa'iil. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, ninka la yidhaahdo Michel Aoun, waxayna ku kulmeen magaalada Washington, caasimadda waddankaasi Maraykanka. Mar kale madaxweyne Trump waxa uu ka dhawaajiyey Axmed Shaaric inuu diyaar u yahay inuu gudaha waddankaasi Lubnaan uu galo, nimanka la yidhaahdo xisbigana uu cashir lama ilaawaana uu u dhigo. Haddaba su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeyaan, Axmed Shaaric ma u dhigi karaa cashar lama ilaawaana xisbiga? Awooddaas ma leeyahay? Khubarada qaar waxay leeyihiin sanadkii 1990-kii Suuriya waxay gashay gudaha waddankaasi Lubnaan, oo markii heshiiskii Taayif uu dhacay oo Lubnaaniyiinta lagu heshiisiinayay, Samiir Jacjac ninka la yiraahdo iyo Michel Aoun ninka la yiraahdo labadoodaba oo mar dambe sheegay inay taageero ka haysteen dhinacaasi Saddam Xuseen, heshiiskaasi waa ka hor imaadeen, maadaama Saddam Xuseen iyo Bashaar ninka la yiraahdo Xaafid al Asad ay aada isugu kacsanaayeen, xataa iyagoo isla ahaa xisbigii Bacad la dhihi jiray. Haddana dhanka kalenta waa asaga ayaa nagu tirtirsiiyey ayay leeyihiin, waa Saddam Xuseen, inaan heshiiskaasi ka hor imaano. Sacuudi Carabiya xilligaas waxay ka dalbatay ninka la yiraahdo Xaafid al Asad inuu gudaha waddankaasi Suuriya galo, labadaa nin meel uu ka saaro, wuuna ka saaray dabcan. Ugu dambeynna ayagoo baxsada labadaas nin ayaa waxay galeen safaaradda Faransiiska, kabacdina Baariisa loo dhoofiyey, kabacdina dib ayay waddanka ugu soo laabteen. Oo sidaa ka warqabtaan ninka la yiraahdo Michel Aoun marka dambeynta waxa uuba noqday madaxweynaha waddankaasi. Hadda ninka jooga waxaa la yiraahdaa Joseph Aoun, kaas horena waxaa la dhihi jiray Michel Aoun. Labadoodaba waa laba nin oo Masiixiyiin oo Maaroniyiina, sababtaa Maaroniga iyo Duruusiga hal qaanada ayay ku wada jiraan, oo Masiixiyiinta ayay qayb u qaataan, Suniyiinta oo maxaa la yiraahdaa Muslimiinta ana qayb ayay qaataan, Shiicada oo ayagana Muslimiinta ka tirsan ayagana qayb kale ayay qaataan, oo guddoomiyaha baarlamaanka ayay qaataan. Waddankana saasaa loo kala qaybsadaa. Waagaas waxaa la leeyahay waddanka Suuriya aad ayuu u xoog badnaa, nimankan la yiraahdo Michel Aoun iyo Samiir Jacjacna aad ayay u tabardarnaayeen, laakiin hadda xisbiga aad ayuu u xoog badan yahay. Sidoo kalentana ciidamada Suuriya ee Axmed Shaaric uu hogaaminayo xoog badan ma hayaan. Waa niman jabhada, waa niman hub culus aan haysanin, waa nimanka hubkooda culus hadda uu duqeeyey ninka la yiraahdo Benjamin Netanyahu, oo hubkii uu ka tegey dowladdii hore ee Bashaar al Asad meel walba waa lagu duqeeyey. Waa niman gawaari yar oo fudfudud haysta, sidaa daraaddeed awood uma laha ayaa laleeyahay inay xisbiga saari karaan meel. Waxaa intaasi dheer in xisbiga uu haysto base taageerayaala oo aada u xoog badan. Waxaana ku dareemaysaa inuu base taageerayaal oo aada u xoog badan u haysto Iyadoo duqaymo badan loo geystay oo koonfurta Lubnaan la burburiyey oo dhibaato loo geystay, haddana wax kacdoona ma jiraan. Dadweynaha reer Lubnaan ee taageersan xisbiga haba yaraatee ma dhahayaan ama ma sheegayaan ama kumaba eedeynayaan ugu yaraan xisbiga inuu dagaalka joojiyo islamarkaana lala heshiiyo Israa'iil. Taas beddelkeedu waxay leeyihiin duulaanka iyo dagaalka iyo wax iska caabinta aan kula jirna Israa'iil waa sii wadi doonaa, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in xisbigu uu aad u xoog badan yahay. 100,000 oo wuxuu haystaa laleeyahay dagaalyahanaha, kuwaasoo qaarkoodna ay qoran yihiin, qaarkoodna aysan qornayn, laakiin tababaran, ayna suuragal tahay mar walba oo loo baahdo inay dagaalka dib u geli karaan. Adi maxay kula tahay, Axmed Shaaric? Xisbiga meel ma saari karaa? Trumpna dagaalkii uu la galay kooxda Xuutiyiinta dib ma u soo celin karaa? Dhanka kale, miisaaniyadda dagaalka aqalka Koongareeska inay fasaxaan suuragal ma tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.